Waxa uu ahaa kadise iyo karkaba siyaasi ah oo mar kale uu wajahayo gobolku. Socdaalkii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku yimid magaalada Hargeysa marna waxa uu ka dhignaa kansho diblomaasiyadeed oo Somaliland ay u heshay inay mar kale iswajahaan indhaha caalamka, taas oo ay ku muujinayso xasiloonideeda siyaasiga ah iyo isku hallaynta amni ee ka jirta dalkan markii labaad soo fananaya booskii uu ku lahaa khariiradda adduunka. 13 maalmood kadib markii saaxiibka weyn ee Somaliland uu ku dhawaaqay dib aqoonsi rasmi ah oo uu siiyey Somaliland, Hargeysa waxa ay martigelisay wafdigii ugu baaxadda weynaa ee ka socda dowladda Israa'iil. Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda oo ka mid ahaa xubnihii muhiimka ahaa ee ra'iisul wasaare Netanyahu ku wehelinayey saxiixii taariikhiga ahaa ee aqoonsiga Somaliland 26-kii Disembar, ayaa noqday mas-uulkii ugu sarreeyey ee booqasho rasmi ah ku yimaada Somaliland tan iyo markii dib loo aqoonsaday. Soo degistiisa aroornimadii hore ee saaka ee garoonka magaalada Hargeysa, soo dhoweyntii qasriga madaxtooyada iyo habkii loo soo galbiyey, kulamadii albaabada u xidhnaayeen ee uu la yeeshay madaxweyne Ciro iyo kulamadii qadada ahaa ee ay wada yeesheen xubnaha muhiimka ah ee ka tirsan xukuumadda, saraakiisha dowladda iyo shirguddoonka labada gole, iyo shirkii jaraa'id ee ka dambeeyey oo ay dheereed tamashle iyo barasho guud oo wasiirku uu ku sameeyey madaxtooyada Somaliland, dhammaantood waxa ay muujinayaan culayska iyo darajada socdaalkan aan la sii odorisin. Arrimihii ugu muhiimsanaa ee kulamadaasi lagaga hadlay iyo xidhiidhka curdinka ah ee dhex maray labadan waddan iyo waxa uu ka beddeli karo indhaha ay caalamku ku eegayaan gudaha Somaliland, dhammaan arrimahaasi waxaynu ku urdooxinaa warbixintan. Hase yeeshee aynu ku bilownay war uu ka soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il booqashadii maanta uu ku yimid Hargeysa. Ayuu ku sheegay inay sharaf weyn u tahay booqasho diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo markii ugu horraysay uu ku yimid Somaliland, taas oo timid kadib casuumad rasmi ah oo ka helay madaxweyne Ciro. Waxa uu xusay in booqashadu ay tahay fariin muujinaysa go'aanka ay Israa'il ku doonaysa xoojinta xidhiirka labada dhinac. Waxa uu sheegay in kulamo midhodhal ah uu la yeeshay madaxweynaha iyo xubno sare oo ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaas oo looga hadlay dhammaan dhinacyada iskaashiga. Waxa uu caddeeyey in aqoonsiga iyo isdhexgalka diblomaasiyadeed ee labadan dal aanu cidna ku ahayn dhibaato, balse ujeeddadiisu ay tahay danwadaag. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in Israa'iil ay keligeed go'aansatay cidda ay aqoonsanayso. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in madaxweyne Ciro uu aqbalay martiqaad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, islamarkaasina uu dhowaan booqasho rasmi ah ku tegi doono Tel Aviv. Kulamo muhiim ah oo albaabada u xidhnaayeen ayaa dhacay. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaa loo baxay qada iyo kulamo furan. Madaxweyne Ciro waxa uu guddoonsiiyey wasiirka arrimaha dibadda Israa'il bila sharaf gaar ah, dooni ka samaysan loox ama qori iyo khariiradda Somaliland. Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il, dhankiisu waxa uu madaxweynaha Somaliland soo gaadhsiiyey nuqulka warqadda aqoonsiga rasmiga ah ee Somaliland ay ka heshay Israa'il oo jaldi weyn lagu gadaamay. Madaxweyne Ciro iyo wasiirka oo ay weheliyaan xubno muhiim ah oo ka tirsan xukuumaddiisa ayaa tamashle iyo barasho ku soo maray gudaha madaxtooyada. Shir jaraa'id oo ay wada qabteen madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ugu mahad celiyey dowladda Israa'iil oo noqotay dowladdii ugu horraysay ee aqoonsata Somaliland markii ay xorriyadda ka heshay gumaystihii Ingiriiska sannadkii 1960-kii, iyadoo oo mar kale 65 sano kadib noqotay dalkii koowaad ee dib u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka go'day dowladdii ay la midowday Soomaaliya sannadkii 1991-kii. Intaa wixii ka dambeeyeyna wafdiga wasiirka waxaa loo gelbiyey dhankaas iyo garoonka diyaaradaha, halkaas oo isla maantaba uu dib uga laabtay. Waa markii ugu horraysay oo mas-uul xil haya oo ka socda mid ka mid ah dalalka sida weyn doorka uga ciyaara qaabaynta siyaasadda adduunka iyo tan Bariga Dhexe uu cagta soo dhigay Somaliland dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey. Booqashadani waxay ahayd mid aan la filayn wakhtigan. Taas beddelkeeda waxaa la fili karayey, sida uu yahay habraaca caadiga ah ee nidaamka diblomaasiyadda, in marka hore wafdi Somaliland ahi ay tagaan Tel Aviv, balse in wasiirka arrimaha dibaddu u yimaado Hargeysa waxa ay diraysaa fariin culus oo ah ixtiraamka iyo aqbalidda muuqata ee Israa'iil ay u hayso Somaliland iyo muhiimadda ay gobolka u leedahay jamhuuriyaddan dib loo aqoonsaday. Tallaabada booqashada wasiir Saar waxa ay sidoo kale noqonaysaa xisaab diblomaasiyadeed oo lagu tijaabinayo jawaabaha gobolka ka hor inta aan la ballaadhin xidhiirka labada dhinac. Waxa ay sidoo kale muujin kartaa in labada dhinac ay isku dayayaan inay dhisaan nidaam farsamo oo ku saabsan amniga, dhaqaalaha iyo isgaadhsiinta ka hor wejiyada heshiisyada rasmiga ah ee xiga heshiisyadii hordhac ahaa ee ugu weyneyd dib u aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Booqashadani waxa ay sidoo kale xoojisay warkii aqoonsiga Somaliland ee dhowaan soo baxay. Waxay Somaliland siinaysaa muuqaal diblomaasiyadeed oo sarreeya in mas-uul sare oo ka socdo dowlad muhiim u ah siyaasadda Bariga Dhexe iyo nidaamka caalamiga ah uu cagta soo dhiga Hargeysa. Waa astaan muujinaysa in Somaliland ay ka jirto dowlad sharci ah oo lala macaamili karo iyo in caalamku arko xasiloonida diblomaasiyadeed ee ay haysato. Waxa ay Somaliland u furaysaa dhabo kale oo ay ku heli karto xidhiidho kale oo diblomaasiyadeed oo ku xiga Israa'iil.
Tan iyo markii uu soo baxay warkan, dhinacyo badan ayaa laga eegaya booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israa'il uu maanta ku yimid Somaliland, waxaana kow ku ah isku hadlaynta dhanka ammaanka. Somaliland oo ahayd mandiqad ammaan ah tan iyo wixii ka dambeeyey 1991-kii, waxay geeska intiisa kala dheereed xasilooni siyaasadeed iyo mid amni oo laysku hadlayn karo, taas oo inta badan ay qireen kormarayaasha caalamiga ah ee booqashada ku yimid dalkan dhaca mandiqada muhiimka ah. In mas-uul heerkan ah uu si furan u booqda caasimadda Jamhuuriyadda dib loo aqoonsaday ee Hargeysa waxay calaamad u tahay in la tijaabiyey islamarkaasina la aaminay xaaladda amni ee gudaha dalkan wax ka beddelay qaabdhismeedka mandiqada Geeska Afrika. Israa'iil oo leh xasaasiyad amni oo aad u sarraysa, booqasho noocan ah oo ay samaysay waxay ku qotontaa in ay jirto daraasad amni oo qoto dheer oo Israa'iil ay ku samaysay dhammaan dhinacyada khataruhu ay ka iman karayeen. Waxaa sidoo kale jira isfahan cusub oo ku saabsan ilaalinta madaxda, la dagaalanka kooxaha xagjirka ah iyo kormeerka khataraha xuduudka ka baxsan oo la sameeyey ka hor booqashadii Saar. Diyaaradaha dagaalka Israa'il, gaar ahaana kuwa halista badan ee uu Maraykanku ka iibiyey qaybtood, ayaa maanta lagu arkayey hawada Somaliland intii ay socotay booqashadii uu wasiirku ku joogay gudaha caasimadda. Saamaynta juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika. Booqashadani waxa ay kordhin kartaa loolanka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka gobolka, iyada oo keeni karta is-afgaranwaac cusub oo ku saabsan hawada, dekedaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Jawaab celin ka timaada caasimadaha dariska ah ama ururada ay ku midaysan yihiin dalalka gobolka ee hore u cambaareeyey dib u aqoonsiga Somaliland ee Israa'il ayaa la fili karaa. Waxaase ugu weyn isbeddel ku yimaada xulifaysiga iyo heshiisyada amni ee xuduudaha ka gudba, taas oo suurtagal ka dhigi karta in dalal dib uga fadhiyey dib u aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhiiradaan la macaamilkeeda, iyaga oo tixgelinaya muhiimadda uu caalamku siinayo mandiqadan xasiloon ee ku fadhida mid ka mid a buugcadaha ugu muhiimsan ee Geeska Afrika. Marka dhankan laga eego, tani waxa ay Somaliland u soo jiidaysaa saaxiibo cusub oo qalinka ku duuga dib u aqoonsigeeda, islamarkaasina qira in ay tahay dal muhiim u ah xasiloonnida Geeska Afrika iyo isbeddellada siyaasadeed ee socda. Guud ahaan, booqashadii wasiir Saar ee Somaliland waxa ay muujinaysaa in rukuno adag ay ku taagan tahay daaqada diblomaasiyadeed ee u furantay Somaliland iyo caalamka intiisa kale. Sidoo kale waxa ay sii saqiirinaysaa siyaasadda madhalayska ah ee ay ku doodayso dowladda Muqdisho ee la xidhiidha midowga. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Gideon Saar waxay imanaysaa xilli dhowaan dalkiisa uu siiyey aqoonsi rasmi ah Jamhuuriyadda dib loo aqoonsaday ee Somaliland, 13 maalmood kadib markii saaxiibka weyn ee Somaliland uu ku dhawaaqay dib aqoonsi rasmi ah oo uu siiyey Somaliland. Hargeysa waxa ay martigelisay wafdigii ugu baaxadda weynaa ee ka socda dowladda Israa'iil. Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda oo ka mid ahaa xubnihii muhiimka ahaa ee ra'iisul wasaare Netanyahu ku wehelinayey saxiixii taariikhiga ahaa ee aqoonsiga Somaliland 26-kii Disembar, ayaa noqday mas-uulkii ugu sarreeyey ee booqasho rasmi ah ku yimaada Somaliland tan iyo markii dib loo aqoonsaday. Soo degistiisa aroornimadii hore ee saaka ee garoonka magaalada Hargeysa, soo dhoweyntii qasriga madaxtooyada iyo habkii loo soo galbiyey, kulamadii albaabadu u xidhnaayeen ee uu la yeeshay madaxweyne Ciro iyo kulamadii qadada ahaa ee ay wada yeesheen xubnaha muhiimka ah ee ka tirsan xukuumadda, saraakiisha dowladda iyo shirguddoonka labada gole, iyo shirkii jaraa'id ee ka dambeeyey oo ay dheereed tamashle iyo barasho guud oo wasiirku uu ku sameeyey madaxtooyada Somaliland, dhammaantood waxa ay muujinayaan culayska iyo darajada socdaalkan aan la sii odorisin. Arrimihii ugu muhiimsanaa ee kulamadaasi lagaga hadlay iyo xidhiidhka curdinka ah ee dhex maray labadan waddan iyo waxa uu ka beddeli karo indhaha ay caalamku ku eegayaan gudaha Somaliland, dhammaan arrimahaasi waxaynu ku urdooxinaa warbixintan. Hase yeeshee aynu ku bilownay war uu ka soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il booqashadii maanta uu ku yimid Hargeysa. Ayuu ku sheegay inay sharaf weyn u tahay booqasho diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo markii ugu horraysay uu ku yimid Somaliland, taas oo timid kadib casuumad rasmi ah oo ka helay madaxweyne Ciro. Waxa uu xusay in booqashadu ay tahay fariin muujinaysa go'aanka ay Israa'il ku doonaysa xoojinta xidhiirka labada dhinac. Waxa uu sheegay in kulamo midhodhal ah uu la yeeshay madaxweynaha iyo xubno sare oo ka tirsan xukuumaddiisa, kuwaas oo looga hadlay dhammaan dhinacyada iskaashiga. Waxa uu caddeeyey in aqoonsiga iyo isdhexgalka diblomaasiyadeed ee labadan dal aanu cidna ku ahayn dhibaato, balse ujeeddadiisu ay tahay dan wadaag. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in Israa'iil ay keligeed go'aansatay cidda ay aqoonsanayso. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in madaxweyne Ciro uu aqbalay martiqaad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, islamarkaasina uu dhowaan booqasho rasmi ah ku tegi doono Tel Aviv. Kulamo muhiim ah oo albaabada u xidhnaayeen ayaa dhacay. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaa loo baxay qada iyo kulamo furan. Madaxweyne Ciro waxa uu guddoonsiiyey wasiirka arrimaha dibadda Israa'il bila sharaf gaar ah, dooni ka samaysan loox ama qori iyo khariirada Somaliland. Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il, dhankiisu waxa uu madaxweynaha Somaliland soo gaadhsiiyey nuqulka warqadda aqoonsiga rasmiga ah ee Somaliland ay ka heshay Israa'il oo jaldi weyn lagu gadaamay. Madaxweyne Ciro iyo wasiirka oo ay weheliyaan xubno muhiim ah oo ka tirsan xukuumaddiisa Ayaa tamashle iyo barasho ku soo maray gudaha madaxtooyada. Shir jaraa'id oo ay wada qabteen madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ugu mahad celiyey dowladda Israa'iil oo noqotay dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata Somaliland markii ay xorriyadda ka heshay gumaystihii Ingiriiska sannadkii 1960-kii, iyadoo oo mar kale 65 sano kadib noqotay dalkii koowaad ee dib u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka go'day dowladdii ay la midowday Soomaaliya sannadkii 1991-kii. Intaa wixii ka dambeeyena wafdiga wasiirka waxaa loo galbiyey dhankaas iyo garoonka diyaaradaha, halkaas oo isla maantaba uu dib uga laabtay. Waa markii ugu horraysay oo mas-uul xil haya oo ka socda mid ka mid ah dalalka sida weyn doorka uga ciyaara qaabaynta siyaasadda adduunka iyo tan Bariga Dhexe uu cagta soo dhigay Somaliland dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey. Booqashadani waxay ahayd mid aan la filayn wakhtigan. Taas beddelkeeda waxaa la fili karayey, sida uu yahay habraaca caadiga ah ee nidaamka diblomaasiyadda, in marka hore wafdi Somaliland ahi ay tagaan Tel Aviv, balse in wasiirka arrimaha dibadda u yimaado Hargeysa waxa ay diraysaa fariin culus oo ah ixtiraamka iyo aqbalidda muuqata ee Israa'iil ay u hayso Somaliland iyo muhiimadda ay gobolka u leedahay jamhuuriyaddan dib loo aqoonsaday. Tallaabada booqashada wasiir Saar waxa ay sidoo kale noqonaysaa xisaab diblomaasiyadeed oo lagu tijaabinayo jawaabaha gobolka ka hor inta aan la ballaadhin xidhiirka labada dhinac. Waxa ay sidoo kale muujin kartaa in labada dhinac ay isku dayayaan inay dhisaan nidaam farsamo oo ku saabsan amniga, dhaqaalaha iyo isgaadhsiinta ka hor wejiyada heshiisyada rasmiga ah ee xiga heshiisyadii hordhac ahaa ee ugu weyneyd dib u aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Booqashadani waxa ay sidoo kale xoojisay warkii aqoonsiga Somaliland ee dhowaan soo baxay. Waxay Somaliland siinaysaa muuqaal diblomaasiyadeed oo sarreeya in mas-uul sare oo ka socdo dowlad muhiim u ah siyaasadda Bariga Dhexe iyo nidaamka caalamiga ah uu cagta soo dhiga Hargeysa. Waa astaan muujinaysa in Somaliland ay ka jirto dowlad sharci ah oo lala macaamili karo iyo in caalamku arko xasiloonida diblomaasiyadeed ee ay haysato. Waxa ay Somaliland u furaysaa dhabo kale oo ay ku heli karto xidhiidho kale oo diblomaasiyadeed oo ku xiga Israa'iil. Tan iyo markii uu soo baxay warkan, dhinacyo badan ayaa laga eegaya booqashada wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu maanta ku yimid Somaliland, waxaana kow ku ah isku hadlaynta dhanka ammaanka. Somaliland oo ahayd mandiqad ammaan ah tan iyo wixii ka dambeeyey 1991-kii, waxay geeska intiisa kala dheereed xasilooni siyaasadeed iyo mid amni oo laysku hadlayn karo, taas oo inta badan ay qireen kormarayaasha caalamiga ah ee booqashada ku yimid dalkan dhaca mandiqada muhiimka ah. In mas-uul heerkan ah uu si furan u booqda caasimadda Jamhuuriyadda dib loo aqoonsaday ee Hargeysa waxay calaamad u tahay in la tijaabiyey islamarkaasina la aaminay xaaladda amni ee gudaha dalkan wax ka beddelay qaabdhismeedka mandiqada Geeska Afrika. Israa'iil oo leh xasaasiyad amni oo aad u sarraysa, booqasho noocan ah oo ay samaysay waxay ku qotontaa in ay jirto daraasad amni oo qoto dheer oo Israa'iil ay ku samaysay dhammaan dhinacyada khataruhu ay ka iman karayeen. Waxaa sidoo kale jira isfahan cusub oo ku saabsan ilaalinta madaxda, la dagaalanka kooxaha xagjirka ah iyo kormeerka khataraha xuduudka ka baxsan oo la sameeyey ka hor booqashadii Saar. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil, gaar ahaana kuwa halista badan ee uu Maraykanku ka iibiyey qaybtood, ayaa maanta lagu arkayey hawada Somaliland intii ay socotay booqashadii uu wasiirku ku joogay gudaha caasimadda. Saamaynta juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika. Booqashadani waxa ay kordhin kartaa loolanka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka gobolka, iyada oo keeni karta is-afgaranwaac cusub oo ku saabsan hawada, dekedaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Jawaab celin ka timaada caasimadaha dariska ah ama ururada ay ku midaysan yihiin dalalka gobolka ee hore u cambaareeyey dib u aqoonsiga Somaliland ee Israa'il ayaa la fili karaa. Waxaase ugu weyn isbeddel ku yimaada xulifaysiga iyo heshiisyada amni ee xuduudaha ka gudba, taas oo suurtagal ka dhigi karta in dalal dib uga fadhiyey dib u aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhiiradaan la macaamilkeeda, iyagoo tixgelinaya muhiimadda uu caalamku siinayo mandiqadan xasiloon ee ku fadhida mid ka mid a buugcadaha ugu muhiimsan ee Geeska Afrika. Marka dhankan laga eego, tani waxa ay Somaliland u soo jiidaysaa saaxiibo cusub oo qalinka ku duuga dib u aqoonsigeeda, islamarkaasina qira in ay tahay dal muhiim u ah xasiloonnida Geeska Afrika iyo isbeddellada siyaasadeed ee socda. Guud ahaan, booqashadii wasiir Saar ee Somaliland waxa ay muujinaysaa in rukuno adag ay ku taagan tahay daaqada diblomaasiyadeed ee u furantay Somaliland iyo caalamka intiisa kale. Sidoo kale waxa ay sii saqiirinaysaa siyaasadda madhalayska ah ee ay ku doodayso dowladda Muqdisho ee la xidhiidha midowga. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Gideon Saar waxay imanaysaa xilli dhowaan dalkiisa uu siiyey aqoonsi rasmi ah Jamhuuriyadda dib loo aqoonsaday ee Somaliland,